Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baan idinka mahad celinaya maantana inaad joogtaan, iyadoo saxaafaddii oo dhan inteydii badneed aan filay maanta inay ku sugan yihiin xarunta guud ee xisbiga weyn ee siyaasiga ee mucaaradka Kulmiye. Taasi waxayna tusaysaa ahmiyadda aad u haysaan idinkiiyo dadweynaha iyo taageerayaasha xisbigan iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba waxaa ka soo baxaya xisbigooda ay sugayeen maalmahan. Aad baan idinka mahad celinaya. Saad la socoteen, waxaa maanta halkan ku shiray guddidii fulinta xisbiga Kulmiye oo ay hogaaminayaan hoggaankii xisbiga Kulmiye oo horkacayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Waxaana halkaa maanta aad iyo aad iyo aad lagaga hadlay, sidaad ogtihiin, xaaladda dalkeena maanta uu ku sugan yahay ee Jamhuuriyadda Somaliland ayuu maanta aad xisbigu ugaga hadlay. Waxaa aad loo lafaguray marxaladda maanta qadhaadhee dalkeenu uu ku jiro oo ay tahay in xisbigani uu aragti siyaasi ah ka yeesho. Sidaad ogtihiinba, xisbigan wuxuu ka mid ahaa saddexdii xisbi ee dalkan ugu horreeyey, oo ahaa saddexdii xisbi ee dalkan ugu horreeyey ee lagaga dhawaaqay. Laba xisbi oo ka midii meesha way ka baxeen, wuxuu noqday xisbigii saddexaad ee soo hadhay isagu. Xisbigan oo waaye aragnimo badan u leh dalkan marka halgankiisii iyo dib u dhiskiisii iyo wanaagga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la eego, wuxuu maanta wax iska weydiiyey arrimaha aan idiin sheegayo ee ah xaaladda dalka maanta ku sugan yahay. Qodob labaad ayuu xisbigu maanta isna ka hadlay oo ah howlihii xisbigan u yaalay isaga gudihiisa xisbi ahaan u yaalay, oo ay ka mid tahay sidii loo gaari lahaa shirweynaha soo socda iyo xilliyadu qabsoomi doono. Dood dheer oo aad u dheer oo aad u dheer, maadaama arrimaha laga hadlayay muhiim u ahaa in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbigaba, maadaama loo baahday in laisla shiilo oo laisla kariyo, waxaa xisbigu ka yeeshay dood aad iyo aad iyo aad u dheer, taasi oo kaliftay in shirkii uu sii socdo, isla beritoolana laysugu iman doono, halkaana laga sii ambi qaadi doono doodii iyo howlihii u taagnaa dhammaan guddida fulinta. Maanta guddida fulinta oo tiradoodu aanay yarayn waxaa ka hadlay 19 xubin oo keliya ah. Marka intii kale oo dhiman waxaa la isla gartay iyo aragtiyaha soo kordhayba in wixii beri ka dambeeya shirka uu halkaa ka sii socdo. Saxaafaddan waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad u tixgelinaysaan ee u daraynaysaan iyo muhiimadda aad arkaysaan in xisbigan qaranku leeyahay oo ah taa u taagantihiin ayaan aad iyo aad idinka mahad celinaya. Shirkii xisbigu ee guddida fulintu maanta lahaa saasuu sii soconayaa laga bilaabo maanta beritole ilaa inta laga gaadhayo gabagabada muhiimadda qarankan uu xisbigan u leeyahay iyo maanta qodobadii uu ka hadlayay. Horta xaaladda dalku ku jiro iyo xisbiga xaaladda dalku ku jira weyn maanta. Sidaad sheegaysid na arrimahan la leeyahay khilaafaa ka jira xisbigan, wax khilaafoo ka jira ma jiraan. Hogaankiisa isagoo mar walba gacmaha is haysta, mar walba isagoo qoslayaad aragtaan. Laakiin mid baan idiin sheegayaa: caafimaadka xisbiyadda wuxuu ku jiraa in la doodo. Dooduna khilaaf ma aha, dooddu waa dow. Xisbigan Kulmiyana wuxuu weligiiba ku ahaa caan inaanu ahayn xisbi dictator hogaamiyo oo yeedhiya. Wuxuu ahaa xisbi mar walba gudihiisa laga doodo. Marka doodda iyo khilaafku way noo kala waa laba arrimood kala duwan wey. Marka xisbigan horta wax khilaaf la yidhaah kama jiraan. Xisbiga waa xisbi guura oo waayo araga, waxaa hogaaminaya rag soo hogaamiyey shirar kuwa ka waaweyn, rag iyagoo duurka jooga shirar hogaamiyey, waxaa hogaaminaya dad waayo araga. Marka xisbigani waa xisbi furan oo qof kastoo maanta ku cusub iyo kii weligii joogi jiray aragtidooda dhiibtaan, taasina khilaaf maaha. Laakiin imika waxaan ku sheegayaa maanta dalkeennu marxaladuu ku jiro iyo arrimaha shirka xisbigu waa doodaha uu xisbigan u fadhiya maanta. Marka waa laga doodi.